Arrin naxdin ah oo amakaag iyo shoog ku noqotay ayay arkeen. Arrinta ay arkeen waxa weeyaan, markay gudaha galeen oo naxdinta iyo shoogka ku noqotay, Nuura Cabuuda oo meyd ah ayay arkeen, oo weliba xirxiran oo la ceejiyey, oo weliba xerag inta lagu ceejiyo lagu daldalay, xerxiran ayay arkeen, oo farahana ka jarjaran, kana jarjaran faraha lugaha iyo faraha gacmaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xiran
Kanaalka Ogaalka Dembiyada,
meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad u xanuun badan. Qisada maanta aan ka sheekay doono waa qiso marka aad aragto sida ay ku bilaabanayso aad u yaab badan, qaabka ay ku dhammaanaysana murugadeeda iyo la yaabkeeda wadata weeyaan. Qisadan sida aan jeclahay waxay noqon doontaa laba part. Marka insha Allah waa markii ugu horeysay oo aan soo danta igu kalifi doonto inaan soo daayo qiso laba part ah dabcan. Marka qisadaasi aad iyo aad ku yaabka badan ayaan gudaha u geli doonaa insha Allah. Waxyaabo badan ayaana ka baran doonaa, cibro qaadasho muhiim ayaana ku jirta qisadan insha Allah. Balse inta aan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, walaal, muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore nala joogtay. Haddiise aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe saar oo kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay. Halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka caalamka noocyadooda kala duwan, weliba kuwooda dilalka iyo kuwooda ugu xanuunka badan iyo dembiyada markaasi qarsoon ee caalamka ka jira. Muuqaalkeenna aad iyo aad ku yaabka badan gudaha noo geliyay, saaxiibayaal. Waxaa jiri jira nin loo yaqaano Abudaaha. Abudaaha wuxuu u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna ahaa nin maalqabeen ah oo hantidiisu ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Hantidiisu waxay gaartay waddanka Sacuudiga keliya maysan ahayne, wuxuu hanti badan ku lahaa wadamo badan oo markaasi Carabta ah, gaar ahaan wadamada markaasi Lubnaan iyo Masar ayuu hanti badan ku lahaa. Abudaaha wuxuu ka dhalay ifka inta uu ku noolaa laba wiil ayuu ka dhalay dabcan. Labada wiil uu ka dhalayna waxay kala yihiin Daaha iyo Dalaal. Daaha iyo Dalaal wuxuu ka kala dhalay laba hooyo oo kala duwan. Dalaal waa wiil weyn, da'diisa xilliga qisadan ay dhacaysay 2006da Dalaal wuxuu jiray dabcan 43 sana, halka Daahan uu jiray xilliga qisadan ay dhacaysa oo 2006dii ah 23 sana. Dabcan labada canug waxay kala weyn yihiin 20 sana. Daaha wuxuu jaamacad ka dhiganayay mid ka mid a jaamacadaha caanka ah ee dadka maalqabeennada ay tagaan ee ku yaala Morocco, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Ifraan. Jaamacaddaas ilaa iyo hadda caan weeyaan, waxaana jaamacaddaasi la geeyaa ilmaha ay ka soo jeedaan reeraha maalqabeennada ee Carabta ah: Sacuudi Carabiya, Suuriya, Lubnaan, Masar, Aljeeriya. Wadamadaas Carabta dadka ka soo jeeda ayaa jaamacaddaas inta badan dhigta. Waxaana lagu magacaabaa jaamacaddaas oo xilligaas uu dhiganaya 2006da Al Ikhweyn ayaa lagu magacaabaa jaamacaddaas. Asiga oo Daaha dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah, weliba sanadka 2006da iyadoo ay tahay, waxaa loo soo sheegay Daaha in hooyadiis iyo aabbihiis ay ku geeriyoodeen shil gaari, iyaga oo weliba maraya waddada isku xirto Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn. Safarkaas aabbihiis uu ku jiro ayuu markaasi sil gaari uu ku galay. Ugu dambayntiina Daaha marka uu maqlay aad iyo aad uu markaas u xanuunsaday. Dalaalna sidoo kale uu maqlay, wiilkii weynaa. Marka labadoodaba si isku mid ay ugu naxeen. Ugu dambayntiina Daaha ayaa ugu sii darnaay labada canug, waayo hooyadiisa ayaa markaasi la dhimatay aabbihiisa Daaha. Markii janaasadii ay dhammaatay kadib, labadooda way isku yimaadeen. Hantidii aabbahood ee tirada badan laheed uu ka dhintay ayayna markaasi inay labadooda si isku mid ah ay markaas u qaybsadaan ay ku heshiiyeen. Oo marka jaamacadda markii uu soo dhammeeyana, hantida inta uu leeyahay ee diinta ay u banaynayso ee dhaxalka ah inuu siinayo walaalkiisa u ballan qaaday.
Daaha wuxuu iskaga laabtay jaamacaddiisii hal sana u dhineede. Sidii ayuu jaamacaddiisii ku tagay. Walaalkiis ayaa niyad u dejiyey oo meesha Ifraan la tagay, magaalada Ifraan la tagay ee Morocco la tagay, oo muddo xataa maalmo xataa la deganaay oo la joogay. Intaasi kadib markii la gaaray xilligii fasaxa, Daaha arday Suuriyaan ah oo jaamacaddaas la dhiganaysay waxay ka codsadeen, isla sanadkaas 2006-da weeyaane, waxay ka codsadeen in uu markaasi dalxiis la aado. Daaha wuu ka cagajiiday wax badan, balse walaalkiis ayuu wacay. Wuxuu dhahay: "Ardaydaas saaxiibada aan nahay ayaa iga codsanaya inaan dalxiis la aado, waxayna ardaydaas ay rabaan Suuriya inay aadaan, aniga marka inaan dalxiis la aado ayaan rabaa." Walaalkiisa Dalaal ayaa u yimaada. Wuxuu dhahay: "Walaalkayow, aniga ayaa ku imaanayo oo ku raacayo oo halkaasi kuu wadaayo ee isug." Waayahay, waa meeshay marka isku raaceen. Maalin maalmaha ka mid ah, Daaha iyo Dalaal oo mid ka mid maqaayadaha dalkaasi Suuriya iyaga oo ku jira ayaa Dalaal wuxuu arkay gabar markaasi gabdho kale la socoto, ardayad ah oo aad u soo jiidatay, asiga nafsadiisa uu ka helay. Gabadhaas wuu ka helay Dalaal, dabcan quruxdeeda ayaa soo jiidatay, balse gabadhaas waxay gabar da' weyn. Gabadhaas wax kaloo gabdhaha ay ugu soocan tahay ama wax kaloo markaasi qurux ah ma jirin. Xitaa gabdhaha ay la socotay gabdha iyagana qurxan weliba ka da'yar ayay ahaayeen, balse Dalaal asiga ayaa iska jeclaaday gabadhaas. Waxaana gabadhaasi Dalaal uu jeclaada loo yaqaanaa Nuura Cabuuda. Nuura Cabuuda wuu ka helay dabcan Dalaal. Gabadhii ag tagay, si tartiib ayuu ula hadlay, lambarkeeda ayuu ka qortay. Xitaa wuxuu dhahay: "Cuntada aad maqaayadda ka cunteen aniga ayaa maanta qaba, oo sidaas ayaa marka cunadii maanta aniga ayaa lacagteeda bixinayo." Gabadhii markii lambarku uu ka qortay muddo 2 bil ah, Dalaal iyo gabadhii muddo 2 bil ay wada xiriirayeen, waxayna ku hesheen ugu dambeyntii in uu soo doonto. Balse Nuura Cabuuda waa maxay qisadeeda? Maxayse tahay? Nuura Cabuuda xilligani ay Dalaal baranayso da'deeda waa 35 sano jir weeyaan. Nuura Cabuuda waxay soo martay guur horo, wayna u sheegtay Dalaal, oo sidii ay ugu sheegtay ayuu dabcan ugu qancay. Guurkaas waxay gashay markii ay jirtay da'da 18-ka sana. Waxay tidhi: "Ani waxaan soo maray guur horo, da'da 18-ka sano marka aan jiray ayaana guurkaasi soo maray. Ninkaasi aan isguursanayna Baraasiil ayuu u safray. Markuu safarkiisa uu dheeraaday aan arkayna, waxaan ka codsaday in uu i furo. Sidaas ayaana noloshaas hor u soo maray," ayuu ku tiri dabcan. Balse wixii kale u qarsoona maysan sheegin Nuura Cabuuda. Sidii wuu ku qaatay dabcan. Waxaa kaloo jirta Nuura qiso kaloo u qarsoon oo aad iyo aad u yaab badan. Nuura qisada kale u qarsoon oo aad iyo aad ku yaab badan waxay tahay, Nuura waxay is yaqaaneen 16 sano jir markay ahayd ilaa 35 sano ay kasoo gaarto nin loo yaqaano Ciisa. Ciise wuxuu ahaa nin muqarib oo aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aadna markaasi shar kasta oo bini aadam uu sameeyana samayn karo. Nuura wiilkan loo yaqaano Ciise way isjeclaayeen, jacayl xooggan ayaa ka dhexay. Xitaa ninkani 18-ka sano ay ku guursatay, markii uu guursanaya xitaa way jecleeday ninkani Ciisaha, way jecleeday ninkani Ciise. Marka wuxuu ahaa nin muqarib oo dhib badan oo tuugnimo caan ku ah ayuu ahaa. Markasta waa la xeraa, 2 sano xirnaadaa, waa la soo daayaa, haddana wax kaloo xadaya, dacwo laga soo gudbinayaa, muddo 2 sano camal uu xirnaanaya, waa la soo daynayaa. Saasuu ahaa. Nuura ninkani qoyskeeda xitaa way ku deeriyeen, oo Nuura ninkani qoyskeeda xitaa way kula dagaaleen, oo wax badanay ku canaanteen oo ay ku tumeen oo way ka quusteen qoyskeeda. Waayo guriga ayay marka ugu horreysa keeni jirtay. Guriga siday u keeni jirtay, maalin maalmaha ka mid ayuu Ciise guriga wax ka xaday. Sidaa darteed markuu wax xaday ay ogaadeen inuu Ciise yahay, Nuura aaday u canaanteen oo ay tumeen. Waxayna Nuura kula ballameen qoyskeeda inaysan dib dambe u keenin ninkaas. Maalintaas wixii ka dambeeyey Ciise guriga muusan imaanin, balse Nuura waxay kula kulmi jirtay bannaanka oo aaday u jecleed dabcan. Heer waxay gaartay araada Nuura inay qoyskeeda lacag ugu soo xadda Ciise oo ay siisa. Heerkaasay la gaartay oo familkeeda xitaa ay ku naceen arrimahaas oo wax badan ay ku canaana jireen. Waxaa raada ah mararka qaar oo kale Ciise Nuura waa dili jiray.
Kullama uu dilana jacayl ay usii qaadaaba. Nuura iyadoo noloshaasi ku jirta, Dalaal iyo Nuura waxay wada socdeen muddo 2 bil ah. 2 bil kadibna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Marka Dalaal familkii Nuura ayuu u doontay, kadibna qoyskii way ku farxeen. Nin maalqabeen maadaama gabadhooda uu ka soo doontay, way ku farxeen dabcan. Ugu dambayntii markii qoyskii ay ku farxeen oo ay ogaadeen gabadhood nin maalqabeen inuu soo doontay, siday gabadhooda ugu guuriyeen. Gabadhooda markay u guuriyeen kadib oo labadooda guurkii iyo wixii loo qabanqaabiyey, wuxuu dejistay Dalaal gabadhani magaalo loo yaqaano Buldaan. Buldaan waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Syria, gaar ahaan magaalooyinka xilliga Syria ay nabadda aheeday aad iyo aad u qurux badneeday, dalxiiskana loo imaa jiray. Dowladda Syria xilligaas jirtay lacag badan ay ka samey jirtay. Weliba ninkan loo yaqaano Dalaal, maadaama lacag badan uu haystay, wuxuu meeshaas ugu gaday guri. Gurigaas oo weliba adeerkiis uu lahaa ayuu ka gatay. Gabadhan Nuura ayuuna dejistay Dalaal. Marka Nuura waxay u noqon doontaa xaaskiisa labaad. Wuxuu leeyahay qoys, qoyskaasna wuxuu u degan yahay Sacuudi Carabiya. Markuu soo guursaday kadib, waxaa la soo degay oo kadibna Nuura ay codsatay in loo soo dejiyo habaryarteeda. Habaryarteeda ayaa markaas la soo degtay oo guriga markaasi la joogtay. Habaryarteedna waxay haysatay hal gabar. Intaas marka ay dhacday kadib oo Nuura guriga ay soo degtay oo Buldaan la dejiyey oo guriga ninkeeda asiga u gada uu dejiyey, habaryarteeda ay la joogto, Dalaal wuxuu barayay muddadii uu markaasi arooska ay ka baxeen kadib ama shahrul casr markay ka baxeen kadib, wuxuu barayay gaari, sida gaariga loo wado ayuu barayay. Gaariga inuu baro wuu ku guuleystay muddo isbuucyo kadib. Wuxuuna dhahay: "Gaarigan waxaan kuu baray waxay tahay ani maqnaashayga iska badan, haddii aa u baahnaatid Dimishiq ama waxa u baahnaatid ama adeeg aa u baahnaatid, si aa ugu soo adeegatid darteed ayaan kuu barayaa," uu leeyahay. Habaryartii ayaa marka la jirto, wuu ka tagay marka Dalaal. Sidii ayaa marka nolosha ay ku socotay. Maalin maalmaha ka mid marka oo taariikhdun ay tahay Sebtembar 2006da ay tahay, waxaa la soo daayay Ciiso. Ciise inta ay Nuura arooska Dalaal ay la gelaysay iyo waxaas oo dhan, wuxuu ku jiray xabsi oo lagu xiray tuugnimo. Ciise marka waa la soo daayay. Isla sanadkaas la guursaday Nuura ayaa la soo daayay oo xabsiguu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay kadibna wuxuu toos u soo aaday Ciise gurigii Nuura ay deganaayeen. Gurigoo wax badan gargaraacay: "Gabadha Nuura aawo, gabadha Nuura?" Cidda hadduu weydiiyeen way ka gaabsadeen, ma u sheegin. "Nuura ma joogto, ma joogto," wax saas lay ugu gaabiyeen. Kadibna gurigoo tuurtuuriyey, 2 maalin uu ag taagnaa gurigooda. Ciddina aaday ugu baqaayeen oo aad ugu dhib badnaa ninka, waa shar badnaa dabcan. Ugu dambayntii 2 maalin isagoo gurigooda u taagnaa oo meesha xaafadda u taataagnaa, dadka xaafaddana ay u tixgeliyeen ninkan inuu gabadhani ku waashtay ay u tixgeliyeen oo ah xaafad dadkii joogay ay ula yaabanaayeen, uu iska tagay Ciise. Marka maalin maalmaha ka mid ah, Nuura aabbaheeda, oday Cabuudi, Nuura Cabuuda laa gabadha, Nuura aabbaheeda oo qoyskiisa wada oo weliba wada familkiisa, Nuura walaalaheeda, xaaskiisa wada oo gaarigiisa ku wada una socda Buldaan, waxayna u socdeen guriga Nuura, ayaa wuxuu arkay Ciise gaariga Cabuudi, oday Cabuudi gaarigiisuu arkay. Dabcan Nuura aabbaheeda gaariga uu lahaa ayuu arkay. Ciise marku waa yaqaanaa gaariga oday Cabuudi uu leeyahay ee Nuura aabbaheeda, wuu yaqaanaa dabcan. Markuu arkay, mooto ayuu watay, weliba mooto aad iyo aad u fiican uu soo xaday ayuu haystay. Marka ninkani nin tuug uu ahaa, mootooyin badan markasta mooto wada jiray, mootooyin kala duwan wada jiray. Marka markuu arkay gaarigii tix raacay, gaariguu daba socday, xitaa meel shidaalay istaageen wuu daba socday. Intaas iyagan maysan arkaynin, oday Cabuudi iyo familka maysan arkaynin. Oo maalintii si u tuurtuuriyey kadib, 2 maalin markuu taagnaa oo ka tagay, waxayba iyaga ay markaa u qaateen ninkan inuu sidaas ku deeyey. Balse wax qoran weeyaan, waxaan waa qadar qorane. Markii gaarigu uu arkay oo sidii uu xaqiiqsaday gaariga oday Cabuudi inuu yahay, wuu daba socday, wuuna iska qarinaya Ciise.
Wuu daba socday, wuu daba socday, meel shidaala istaagan xitaa waa arkay, wuu sii xaqiiqsaday Oday Cabuudi inuu yahay. Waa kasii dhaqaaqin ilaa Buldaanuu daba socday, asagoo weliba iska qarinayo aysan dareemin ciddii, waayo waddada gawaari mootooyin badanaa maraayo, marka ma dareemi karaan. Marka asigana uu iska qarinayo, meel fogo u jiray, inkastoo uu ilaalinaya gaariga markas uu daba socday uu ilaalinaya. Ugu dambeyntii waxay gaareen Buldaan qoyskii. Markay gaareen gurigii ay gaareen ayuu asigana ka daba tagay. Ilaa ay hadda waxba ma aysan dareemin, isqarinaa ninkan. Wejiguu bahasha gashtay mootada, caadi isku qarinaa. Marka iyagana wax baraarug maysan u yeelanin. Gurigay tageen, gurigii Nuuray tageen oo Buldaan ku yaalay. Guri markay galeen uu arkay guriga, uu bartay, uu ogaaday. Wuxuu isweydiiyey, Nuura lama socota, maalintiin marka guriga aan gargaraac ma joogta ay dhaheen, intay aaday? Haddan lama socota. Wuxuu u dareemay marka Ciise, wuxuu u dareemay qoyskani inay Buldaan usoo aadeen dalxiis ahaan, maadaama qoyskii wada idil ay yihiin. Laakiin weli wuxuu raadinayaa asiga uu jacayl weyn u hayaa Nuura, wuuna ka waayey. Maalintiin guriga markuu tagay ma joogtaa la dhahay. Haddana qoyskani markay Buldaan yimaadeen oo gurigan xataa ay soo galeen, Nuura ma arko. Qoyskao dhan markay soo wada degeen xitaa Nuura ma arko. Ciise guriguu tarkiiska saaray, xogta suu ugu ogaa lahay oo go'aan ku gaaray. Gurigii maalin maalmaha ka mid, marka maalintii koowaad markay joogeen, maalintii labaad ayuu yimaaday. Maalintii labaad ayuu guriga yimaaday oo Buldaan ku yaallay. Gurigu marka markuu yimaaday, si tartiib uu usoo fiiriyey, wuxuu arkay guriga daaradiisa oo ay fadhiyaan Nuura iyo qoyskii oo dhan ay fadhiyaan, oo Nuuran ay ku jirto, oo nin kale uusan aqoonin guriga uu joogo. Ninkan wuxuu isweydiiyey marka, Nuura way joogtaa gurigan, iyadaa degan miyaa? Su-aalahaasu marka usoo baxay Ciise. Ciise marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu arrintan ka salgaaro. Meesha marka Ciise adiga agteed meel uu degay, ciddii marka ilaalo ka qabtay muddo 4 maalin ah. Markii sidaas uu ilaalo ugu yahay, maalintii afaraad wuxuu arkay Ciise Oday Cabuudi iyo qoyska oo laabanaya ayuu arkay. Markay laabanayeen qoyska marka Nuura inay ka hartay ayuu yaqiinsaday. Wixii oo dhan waa la socdaa ninkan, koruu kala socdaa arrinta, ciddii oo dhan uu weydaysanaa. Markii maalintii afraad qoyska ay baxeen uu arkay, ninkii uu arkay ee guriga uu ku arkay uusan aqoonin lama socdo. Ninka ciddii uu dhoweeyey, iridda ugu haray, qoyskan sidii gaarigood ku raaceen way baxeen. Wuxuu marka go'aan ku gaaray, maadaama guriga Nuura ay ku hartay, inuu gurigani ka salgaaro. Maalintii shanaad wuxuu arkay ninkii oo baxay, waqti subax oo baxay, ilaa galabtii ayuu fiiri. Marka wax ninkii uu soo laabanay ma muusan arkin. Ninka marka guriga siduu u sahmisaday habeenkii oo dhan, siduu guriga u sahminayay, wax soo galaya malahan. Sidii subax ninku bax, wax kaloo u imaaday ma arkin. Wuxuu marka ninkani uu yaqiinsaday Nuura inay kaligeed gurigan ku hartay. Gurigu habeenku usoo dhacay, nin tuug ah weeyaane, gurigu habeenku soo dhacay, soo guriga qolashiisu baarayo, qolkii Nuura ay jiiftay ayuu soo galay. Soo u baarayo qolashii guriga oo dhan, wuxuu ugu dambeyntii soo galay qolkii Nuura ay deganeed. Balse waxaan idiin sheegaa, qoyska markay baxeen, ninkii Nuuro qabayn uu baxay, guriga waxaa ku haray habaryarteeda iyo Nuura ayaa ku hartay guriga. Habaryarteeda marka canugay wadatay, habaryarteeda iyo canuga ay wadatay qolay seexanayeen, Nuura kaligeedna qolkeeday seexanaysa oo ninkeeda ay la seexanaysa. Qolka ninkeeda Dalaal ay la seexanaysa, iyadan iska jiiftay. Habeenkii markuu siduu ugu soo dhacay qolkii Nuura ay deganeed, siduu ugu soo dhacay Nuuro oo jiifta u yaqiinsaday. Nuura marka way indhahay kala qaaday, hadday fiirisaa wuxuu dhahay, "Mi taqaanaa?" Nuura way naxday. "Ciisa, Ciisa, Ciisa, Ciisa" ay ku waalatay. Midiyow la soo baxay, qoortu ku saar. Wuxuu dhahay, "Ninka guriga joogayaaba gurigaas saxaa ku keenay?" Waxay dhahday, "Waa lay guursaday, ninka guriga joogay ee adiga hadda aad sheegaysa ayaan i qabay." "Sidee ku guursatay?" oo dhahay, "Aniga oo nool sidee nin kale ku guursatay? Waa ku dilaa, kawaankaaga siinaa." "Maya, qoyskayga igu qasba, ha idilin, ha idilin," ay dhahday Nuura. "Qoyskayga walaalo igu qasba, ha idilin, ha idilin, ha idilin," ay ku celcelisay. Markaasa wuxuu dhahay, "Sidee nafsadaada ay kugu ogolaat aniga oo nool inaad nin kale guursatid? Waa ku dilaa," oo dhahay. Waxay dhahday marka, waxay ku dejisay, ninkan hanti ayuu leeyahay, Hantidaas uu leeyahay kaaga qaadaa, welina adigaan ku jeclahay, idilin ee qoyskayga igu qasbay. Markay dhahday hanti uu leeyahay, markay dhahday, ninkii Ciise ah midida waa dhigay. Kadibna gabadhii isku boodeen, hab ay isa siiyeen, maadaama isjeclaayeen, iyadana way jecleed, iyadana aad ay u jecleed. Markii habeenkii marka sidii ay labadood isku fahmeen, siday iskula saaxdeen. Kadib waxay dhahday, Ciisow, guriga waxaa ila joogay habaryartay. Habaryartayna adiga hadday ku aragto hadhow kala waxaa waaye degdegay marka arrinteen u fashili. Gurigan ninkayga waa iska safar badanya, nin ganacsado waaye, adiga ila degnaanaya, ila baashaalaayo, ha ka welwelin. Habaryartay marka gurigaanay joogtaa, aniga ayaana bixinaya. Wuxuu dhahay, biri duhurki ilaa duhurkii hadday ku bixi weyso waxd alsayd an waa baxaa, intaysan ka soo kicinaan baxaa. Haddii biri duhurki ay bixi weyso, waxaa waaye adigan ku dila, ogaaw, haddaba ogaaw. Waayahay waaye. Subax markuu waagu u baryay kadib, Nuura habaryarteeday u tagtay. Waxay dhahday, habar yar, Dalaala isoo wacay, wuxuuna dhahay habaryartaa guriga iga baxda ayuu dhahay. Kadibna habaryarta waxay dhahday, maxaa dhacay, muxuu saas ii dhahaa? Ma aqaan Dalaal, waa naaga badnaa guriga iga yimaado, waxyaabo badan oo dhahay, guriga iga baxdo. Habaryarta iyadoo aada uga xumaatay arrintii warkay u sheegtay, aada uga xanaaqday, ay gurigii ka baxday iyadoo xanaaqsan iidii canugeeda. Si degdega guriga alaabteeda ugu rarto ay baxday. Nuur waxaa soo wacay marka hooyadeed, waxay dhahday, habaryartaa maxaa guriga ugu burisay? Habaryarta ani guriga kama burin, Dalaala guriga ha ka baxda dhahay, oo adigaa ku wehelinaayo aniga. Wuxuu dhahay, qof ku wehelis anaa kuu keenayo igu dhahay. Marka Nuura hooyadeed ma dhihi karta wiilka gabadheeda qabo, ma dhihi karta maxaa u buris walaasha. Way ka xishood, meesha iskaga damisay. Duhurka Ciise wuu soo laabtay, guriguu yimaaday. Waxay dhahday, habaryarta waan buriyey oo way baxday, aniga adiga le guriga joogno. Markuu yimaado Dalaalna, waxaa waaye kaartaan u degaynaa. Kaarto noocaan u degnaa ayay ku tiri Dalaal. Wuxuu dhahay, kaarto waxaan u degaynaa, waxaa ku dhihi habaryarta aaw. Hadduu ku dhaha, waxaa dhihi uu dhahay, habaryartay way baxday Dimishiqa, arrimo markaasi oo famil ah ay ku mashquulsan tahay soo xalini, waxayna ii keentay wiil iyada ay dhashay ii keentay dheh. Wiilkan marka iridda loo waardiyeyna, iridda sii waardiyey habeenkii ay dhahday, iyadana 2 isbuuc kadib way soo laaban, saaskay xalli. Waayahay waay. Sidii ku heshiiyeen, Dalaalay wacdaa. Dalaal wuxuu dhahaa, waa fiicanayana, alxamdulilah, waan imaanaa. Waxaa waaye Beyruuda waxaan kasoo buraa. Beyruud marka waa Lubnaan, ganacsi uu ku leeyahay Dalaal oo ganacsi aabiis ku dhintay ayaa meeshaas wax badan ugu yaala. Marka wuxuu dhahay, Beyruuda waxyaabo badan kasoo maraa, kadibna waxaa waaye toos waxaan imaanaa gurigayga Buldaan. Waayahay waaye. Noloshay marka sidii u wada noolaayeen muddo adiga muddo 3 isbuuc markay saas u wada socdeen, isbuucii saddexaad waxaa lasoo gaaray ballantii Dalaal inuu yimaado heeday. Dalaal marka wuxuu dhahay, wuu soo wacay, wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa inaan isbuuc dib u dhaco, waayo Beyruud dagaalaa ka dhacay xilligaas 2006-dii. Beyruud dagaalo xoogganaa ka dhacay, dadkii Beyruud deganaan Suuriya kusoo qulqulayaan. Arrintii marka saameynay igu yeelatay, marka dib aan u dhacaa, ogaaw. Waayahay, waa sidii Ciise u sheegtay. Waayahay, marka arrintii ugu dambeyn Dalaal wuu yimaaday gurigii. Gurigii markuu yimaaday kadib oo kooda uu soo galay, uu xer kadib uu Dalaal uu nastay oo qabaystay, ayaa wuxuu dhahay, aaw habaryartaa? Habaryartay way baxday waaye. Oo intay aaday? Waxay aaday Dimashiqay aaday, arrimo familian soo xalinay dhahday, waxayna iga tagtay wiil iyada ay dhashay. Wiilkan waxay dhahday iridda ayuu markaasi ilaaliye ka ahaanaa. Saasay habaryartay igala ballantay. Kadib wiilkay uu wacay Dalaal, wiilkii uu wacay. Wiilka ma la sheegayaa habaryartay waa dhashlahaa Ciise waaye ah, iyagaa u jiloohoy, waxaas waa been, iyaga labadooda isku aadisay dabcan. Marka wiilkii uu wacay, wiilkii yaaba waaba Ciisihii nafsadiisa. Kadib wuxuu dhahay, habaryarta gabadhan habaryarteeda ay dhashay. Sidaasaa marka ugu dambeyntii uu ninkii Dalaal ah uu ku aqoonsaday. Wuxuu dhahay marka, habaryarta goormay soo laaban? 2 isbuuc lay soo laabani. Sidii uu ogolaaday amaba uu aqoonsaday qof iridda waardiyo u ah habaryarta gabadhan ay dhashay. Sidii ku socotay Degdegaa loo soo wacay Dalaal. Muddada marka inuu joogo rabo bil camal, waxaa lahay Beyruud dagaalada xoogay kala istaageen, ganacsigaagii waxaagaysan kaasii burburin, degdeg ugu imaado. Safar degdegaa galay, mashquuluu noqday maadaama Lubnaan dagaalo xoogan ay ka socdeen, Suuriyan ay jaam ay ahayd xilligaas oo cabsi ay ka jirtay iyada xataa Suuriya, oo dagaalada Lubnaan ka dhacay ay saameyn ku yeesheen Suuriya. Degdegoo u baxay ninkii Dalaal ahaa. Markuu baxay wuxuu raqam ka qaatay Ciisa. Wuxuu dhahay, raqamkaada ii sheeg, wax kasta aad dhici kara, gabadhan maadaama habaryarta ay dhashay, wax kasta aad dhici kara, hooyadan anaa la xiriiri doonee. Sidii ku baxay, waa iska mashquulay, habaryarta lama xiriirin Ciisa. Wixii ganacsigii iyo wixii iyo Lubnaan intuu kasoo raayo jaam ku noqday. Muddo marka 2 bil camal ah ay ku qaadatay ganacsiga Lubnaan inuu kasoo rarmaa iyo wixii iyo Sacuudi iyo wixii inuu kala gegeeyo, iyo intuu Sacuudi ku laabanayo Lubnaan kasoo raayo, wixii intuu kala soo socdayaa waqti badan ku qaadatay ninkii markaasi ahaa Dalaal. 2 bil kadib wuxuu soo wacay Dalaal nambarka Nuura. 2 bil kadib markuu soo wacay nambarka Nuura, maba u baxayaba. Hadduu wacaa ma u baxaayo, ma u baxaayo. Wuxuu soo wacay kadib nambarka Ciisuu soo wacay. Markuu soo wacay kadib wuxuu dhahay, Nuura ayaan rabay, nambarkeedna waa ii bixi laayee, iridda u gargaraac, war ma ka haysaa maanta, ma aragta? Wuxuu dhahay, gurigan u gargaraaca saaka ilaa hadda ma arkin, laakiin waxaa laga yaabaa inay gabdho saaxiibadeed raacday laga yaaba, laakiin gurigan u gargaraaca kugu soo celinaa. Waa been, waxaanana saa u diloohoy, wax kama jiraan. Waayahay, marka gurigan u gargaraacaa waa kugu soo celinaa, Ciisaa saas dhahay, Dalaala lagu dhahaa. Waayahay, waa waxyar kadib uu ku soo celi. Wuxuu dhahay, guriga waa gargaraaca, wax layga furaay malaha. Ciisaa dhahaaya, Dalaala lagu dhahaa. Wuxuu dhahay marka Ciise wuu mashquulinaa dabcan, Ciise ninkaa inuu mashquuliyo rabaa. Waxa uu geystay iyo webigiyaa weyn a meeshan ka soo socoto, saaxiibayaal, arrin la yaab laha soo socoto oo kasii nixi doontiina ka soo socoto meeshaan. Marka wuxuu dhahay Ciisa marka hadalka qaadanaya, wuxuu dhahay, Dalaalow, gabadha maalmahan waxay raacaysay gabdho saaxiiba ayihiin, waxaana dhahay gabdhahan aad raacays ka dhaaf. Marka waxaan u malaynayaa gabdhahaas inay raacday deegaan ka tirsan Suuriya, ayuuna u tilmaamay inay markaas ay aadda maalmahan. Deegaankaas ma ka soo mari kartaa oo ma tegi kartaa mase anaa tagaayo? Ciisaa saas dhahay. Waxaa lagu dhahaa Dalaala lagu dhahaa. Maya, magaaladaas anaa tagaayo, anaa hadda degdeg soo baxayo, Dimashqa imaana, toos meeshaas ayay sheegaysaan aadaa. Dalaal saasoo dhahay. Waayahay, waa siday ku ballameen. Dalaal marka meeshii degdegu usoo safray, xaaskiis maadaama uu la'san yahay, degdegu usoo safray. Dimashquu kasoo degooday, deegaanku Ciise u tilmaamay ama magaalada u tilmaamay inay iyadii gabdha isku raacaan ayuu aaday si uu ugu baaro deegaanka ama inay jirtin kale u ogaado. Deegaankuu tagay, maalintii mudduu joojooga wax waa waay. Ciisuu soo wacaa, ma imaatay? Maya, ma imaanin. Hadduu daalay Dalaal oo meesha dadka uu weydiiyey gabar maaragteen kufeerada xataa uu taga, meelaha xataa dadka isku yimaam uu tago, uu waayo, waa iska soo laabtay Dalaal soo daalan, gurigiisa Buldaan iska soo laabtay. Guri markuu kusoo laabtay, Ciisa iridda ka furay, Ciise iriduu kasoo horgalay. Markuu kasoo horgalay kadibna afar baaldi oo dhiig ay ku jiraan ayuu ku shubay. Afar baaldi oo dhiig ay ku jiraan, weliba dhiiggaas maxaa mataqaanaa? Dhiigga eeyaha iyo dhiigga xoolaha caadiga ah oo baaldiyi afar baaldi lagu diyaari ah ayaa wuxuu ku shubay Ciise wejiga Dalaal ayuu ku shubay. Markuu ku shubay afartii baaldi, wax meesha ka jira uu fahmi waayo. Dalaal waa argagaxay markii dhiiggii afartii baaldi oo dhiiggii markii afar dhinac loo keenay, laakiin wax dhaawac ma gaarsiin. Mooto meesha ku taalay oo dabaq hoostiis ku taalay ayuu qaatay Ciisihii, wuu baxay. Soo u socday, Buldaan saldhigga ugu dambeeya markuu agteeda maraayo, wuxuuna gashan yahay mootada mar intuu wado bahasha qamtuu gashan yahay. Wuxuu dhahay, dembi ayaa ka dhacay sarta loo yaqaano Manaama. Warkaas marka ciidankii saldhiggaas jooga way maqleen. Ciidanka marka mashquulay ku jireen warkaas, ninkaas mootoolaha uu ku dhahay, wuuna cararay dabcan Ciise. Ciise markuu baxsaday, nimankii warkii way haayaan, laakiin ninkii ma haayaan. Ninkii degdeg mootada ugu baxsaday. Markuu degdeg mootada ugu baxsaday oo ay raaceen oo ay ka daba ordeen oo Ay keeni waayeen wixii baabuura meesha socota, ay keeni waayeen taarkadina xataa aysan qorinin, oo degdeg ugu kadiyey, degdeg warka uu sheegay, wuuna baxay. Markaas yaruu ku wuuna baxay. Way ka quusteen ninka inay helaan askarta, laakiin warkay haayaan. Sartii Manaama ayay marka soo aadeen. Manaama marka maxaa waa? Marka Manaama waa mid ka mid ah saraha ugu caansan Buldaan ee markaasi laga yaqaano deegaankaasi Buldaan. Sartaas waxaa deganaa jiray oo caan ay ku noqotay safiirka Sacuudi u fadhiya Suuriya xilligii ay Suuriya markaas nabadda ay ahayd. Sartaa marka saasay caan ku noqotay Manaama. Gurigan marka guriga Dalaal uu leeyahay wuxuu daris leeyahay, uu ku dhegan yahay sartaas Manaama. Gurigan adeerkiis uu ka gatay Dalaal wuxuu daris leeyahay sartaas uu Ciise uu tilmaamay ee Manaama loo yaqaana ayuu daris leeyahay. Askartii sartii Manaamay tageen. Sarti Manaama waa la yaqaanaa, caan waaye. Way tageen sarti Manaama, wax dhib kama jiraan allahay. Marka waxaa lalahay guryaha ku dhegan aan baarin. Askarta dheheen guryihii ku dheganay adaa la baaray. Sarta guryihii ku dheganay ayaa la baaray. Haddii la baaraa guryaha kale dad caadiya jooga, wax dhib kama jiraan. Gurigaana cidlo cidlo laga dareemay dabcan. Gurigii soo galeen, gurigii Dalaalay soo galeen, qoryaha askarta ay ka soo galeen. Markay soo galeen kadib waxay u yimaadeen ninkan oo argagaxsan oo hadalka dhan uu ku xirmay oo dhiig jirkiis oo dhan uu dhiig u yahay. Askartu way naxeen, argagax aa ku dhacay iyaga dhan. Ninkan loo yaqaano marka Dalaal loo yaqaano muxuu la sii argagaxay? Waa su-aal iyadan muhiimadeeda wadata. Nuura Cabuuda halkay ku dambaysay? Waase maxay qaabka argagaxa badan leh ee Nuura Cabuuda loo ciqaabay? Waase maxay dilka uu u geystay? Qaab nuuceese loo dilay Nuura Cabuuda? Sideese lagu ogaan doonaa Ciise inuu dilay Nuura Cabuuda? Sideese lagu ogaan doonaa in uu Ciise dilay Nuura Cabuuda? Imise ayay qaadan doontaa in la ogaado dilka Nuura Cabuuda inuu ka dambeeyey Ciise? Qaybahaas oo dhan waxaan ku falaqay doonaa qaybta labaad ee qisada oon insha Allah mar dhow aan soo geli doono hawada. Aysan ku dhaafin. Ha iloowin muuqaalka inaad like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.